Mashruucan 9 milyan baa ku baxay aynu hadda joogno ku baxaya, kuwa kalena mid walba intaasaa ku baxaya. Maslakhii ee xoolaheenna lagu qalayey xoolo noolun baynu qaadnaa oo ku sii dhibaatooda badda. Waxaa maanta isna gebogebo magaalada Berbera kaga dhow dowladda Imaaraadku inoo dhistay mashruuc kaa la mida oo isaguna ilaa 3 milyan ku kacaya. Waxaas oo dhammi wax saaxiibtinimo iyo hilow baynu ku keennay. Waxaanu rabnaa annagu dalka inaannu saaxiibbo u abuurno. Siyaasadda iyadu waxa weeye in saaxiibo badan Somaliland yeelato oo caawiya oo dhaqaalaha ka taageera oo siyaasadda ka taageera. Annagu mabda aanu aaminsanay iyo xeeladda iyo xirfadda siyaasadeed ee aanu aaminsanay ee madaxweyne Silaanyo uu wadaa waa taa. Isagoo wasiira buu ku soo waday sidaa oo maanta Berbere ku dhisay oo waxa Berbere la dugsanayo uu meel mariyey. Mashruucan 9 milyan baa ku baxay aynu hadda joogno ku baxaya, kuwa kalena mid walba intaasaa ku baxaya.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawrun mooda.
Xukuumaddan dambe ee Kulmiye timid ee aan anugu ka mid ahay, markaan meeshii tegey wax raja ah aqoon ahaan iyo markaan waraystay dadkii aqoonta u lahaa biyaha, marka aan tirada taya ee quantity-ga, xaddiga biyaha ee meesha laga filay iyo sida ay uga duwan yihiin dhadhan ahaan kuwa Hargeysa iyo awoodda ay u baahan yihiin in Hargeysa lagu keeno, awoodda ay u baahan yihiin in Hargeysa lagu keeno iyo xaddiga biyaha, intaa marka laysku daro, aqoontii waxay ina faraysaa inaan biyo ku filan oo awooddaa la geliyo oo hantidaa la geliyaa aanay jirin Xunba Weyne. Dad badani ma jecla in kelmaddaa la yidhaahdo, laakiin waa inaan idhaahdaa, sababtu wuxuu jacaylla maaha, nacaybna maaha, waa waxa runtaahi ee jira. Waxaa taa dheer in bulshada deegaanada ama deegaanka wada deganna la siyaasadeeyey. Sidaa daraaddeed haddaan aanay ciddii samaysay la iman wax hor leh ama program hor leh iyo aqoon iyo wax la taaban karo, substantial ama tangible, haddaanay la imaan, wasaarad ahaan waxaa nooga qorshaysan, madaxweynahana aanu ugu gudbinay in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhawaaqo in mashruucaasi aanu shaqayn karayn.